Calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudbaya Kamal Daariga. Warkan war loo jilba jabsaday waa inta ciyaartii Man City baa ka socota. Waxa weeyaan qaybtii horeba ciyaartu dhan ay ka dhigeen. War waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya. Mbappe caawa waxaa loo wacay amiirkii Qatar iyo ra'iisul wasaare Faransiiska loo wacay. Har cunugaasaas dhan maxaa loo kor loogu qaadqaadaa? Laacib waa lakiyaa. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale Zidane oo noqonaya tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, xaaladda Liverpool ee dhaawacyada, Maxamed Saalax war baan kaaga hayaa, Digay oo ku beeraya Barcelona iyo warar kale. Saaxiibayaal, noocmado subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share iyo like nuskeeda saxibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan go'aankeena gudagelin. Aanu ducin walaalahayna inuu Ilaahay ka dulqaado. Warkan waa u jilba jabsaday. Waxa weeyaan Man City, waxa weeyaan FA Cup dadkaan ku dhafri kari. Waxa weeyaan masaakiin ba weeyaan, waa aniga xataa dhafara i dilay. Marka FA Cup ma isku daali karna Man City, laakiin goor waxeeda kala tuuratay qaybta koowaad baa hadda loo nasanayaa. Marka haddii ay bahasha sii dheerdheeraato, hadhow 70 intaan intin gareynayo 70 80 ugu gaarto, waa dhamaateen leeyahay, laakiin oo waa kusii dari karaa. Laakiin haddii aan mar hore bahasha kala tuurto, Man City waa badisay le isaga soo qoraa. Haddii laga daba yimaado saddex gool qaybta koowaad leh oo dhamaatay, duurkooda ha galaan. Ya waa ka calaa xaal Man City FA Cup-ka caawa lugtii caawa FA Cup-ka qaybtii koowaadba waxa weeyaan bahashu waa kala tuureen nimanku, oo waxay marayaan iminku 3 gool iyo gool. Saddexdii goolba waxaa dhaliyay Haaland, saddexda goolna waxaa ka caawiyay De Bruyne. Kabiir waa ninkaas, cagadahabkii De Bruyne baa saddexda gool ka caawiyay runtii. Marka Man City caawa lugtii qaybtii koowaad macna dhan ay hawsha ka dhigeen, waa cabeen. Wali waxaad arkaysaa seasonka ma jiro ciyaaryahan De Bruyne kaga caawin badan Man City tartamada oo dhan. De Bruyne waxaa lagu leeyahay 12 ciyaarood bis uu ciyaaray, sagaal gool buu caawiyey. Cidaas isaga kaga caawin badan ma lahana lagu yiri micnaha. Ka war haddii la yimaado, ka war 12 la ciyaar intaasaa la caawiyey. Kii Grealish xataa dhaawac oo ciyaartu kaga baxayo, balaaya haysata. Marka Doku nasiib uu leeyahay, Doku garguurashadiis kasii fiirsan lahaa macnaha. Grealishka wax ma dhaamo Doku, laakiin labadooda laro waxaaba iskale. Markaad leedahay Grealishka caqli ahaan xoogaa nin weyn buu u muuqdaayo, Bruni xataa yaa habal lasoo laabtay wax samayn kara, kaasuu iska digdiglaynaya, nasiib buu leeyahayo. Grealishka caawa markuu dhaawac ku baxay, taas waxay kaloo ka dhigan tahay in Haaland caawa saddexda gool De Bruyne uu ka caawiyey. Waxay ka dhigan tahay in 14 gool uu De Bruyne ka caawiyey tani xagga lasoo dhaafay ninka la yihahdo Haaland. Marka waxa weeyaan Haaland ninkan buu haystaa. Waa ka warkaas. Marka City waxa weeyaan koley waa badisay, koley saddexdaas gool laga yimaado Bruniga naclabugu maana naclabugu yaalo weeyaan, shaqana ma rabtiin haddaan maqlo nimankii laga doo yimaaday. Korkaas waxaan kusoo qoray aniga Man City oo badisay. Yaa saddex gool dilida ka yimaado Jamliga ladin saadan lahaa warkaas saasaa Jamliga ku saadan lahaa mo saasaan Real ku saadan lahaa. War waxaan yeeli karaa maahne ciyaarta siyaan kaga daba
Marka waan rabiyaahay 60 daqiiqa iminku maraysaay, waa iska soo gashanaynaay. Haaland caawa shan gool ayuu dhaliyay keligii, shan. Hadda waa shan gool, afar ka mid waxaa ka caawiyay De Bruyne. Yaa afar Haaland, afar De Bruyne bay mar noqotay. Saddex gool caawin De Bruyne, saddex gool dhalin waxay noqotay ninka la yiraahdo Haaland. Ugu dambeyntii wuu shanaystay, Bernardo markaas siiyey. 5-2 ciddu maraysaa, marbaa 3-2 la keenay, dhahi taagtaagay gaareen runtii. Yaa marka Haaland caawa shuqulay shan gool kaligiis oo afar De Bruyne ka caawiyey. Yaa De Bruyne marka inaba caadi maaha ninka hayo, nin ka caawin badan City ma joogo sanadkan. Hadda ayuuna dhaawac ka yimaaday runtiyo waa ka.
Waayahay, warka ugu weyn ciyaaruhu wuxuu yahay Mbappe arkiisu yaabaa ka taagan. Real Madrid heshiis maalood la gaaray saacadii ugu dambeeyay. Enrique yaa wuxuu yidhi Mbappe waa naga socdaa camal, oo wuxuu yidhi ciyaartooy maxaan ka ciyaarsiinay, ciyaartooy beri naga tagaya oo keed buu macnaha keedku ku celiyay, yani bedel buu ku saaray. Yaa bedel buu saaray intay ku aragtay. Bas caawana kulan weyn baa yani dhacay. Mbappe ayaa caawa lagu martiqaaday madaxtooyada khasriga, wuxuuna la kulmay oo halkaas isku qabteen. Waxaa ballansaday Emmanuel Macron, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha miya wadanka Faransiiska, Nasir Al Khaliif, madaxweynaha tiimka, iyo amiirka dhan kooxda, iyo Khadar, amiirka Khadar. Yaa halkaas ay ninkii ku qabtay. Wararku inkastoo Mbappe la leeyahay goorre ayuu heshiis la gaaray Madrid baa leeyahay runtii, laakiin nimanka waxba isku dayaan baa leeyahay runtii. Biish inkastoo warku leeyihin iskuma days wiilka inay ka dhaadhiciyaan camal inuu macnaha jawaan lacag dhigay iyo walow la iska leeyahay runtii, haddana waxbaa walaaqa meeshaas wixii cunugaas loogu wacay, meeshaas cunugaas wixii loogu wacay wax yar. Ninka la yihahdo Macron mar badan buu isku dayay ninkan inuu Faransiiska ka tegin, soo horyaalkan baad u fiican tahay buu leeyahay runtii. Yaa marka presidentiga marka Emmanuel Macron iyo Khalifa iyo shiikhi weynaa Hamad yaa ninkii caawa dhexda ugu jira. Waliba ninkan Madrid haya, xataa mushaaraadkiisa intuu dhimo ayuu Madrid dhaqaale yar ugu wareegi rabaa macnaha. Marka Waxa weeyaan amiirkii Qatar, Sheekh Tamim bin Hamad Al Thani, caawa cunuga dhexda ku jira, ma aqaan caawa marba boors lacagaa laga dhigaa, haytaan ka waran, maya jawaankan ka waran, maya kan ka waran, maya dahabi dinaar ka waran, wax walba laga dhigaa. Marka dambe habar Faiza la habar Faizo cunugan dhashay dhoohan waa lee intaan lacaga u bandhignay, haddii weli Madrid uu ku hayo mushaar yar laga siinay cunugii caawa dhexdaa loo la gashtay. Marka Madrid wala rag waa ka war. Madrid si cunugan looga celiyo caawa intaas nin, madaxweynihii wadanka, kii Qatar iyo shiikhii kooxda haystay ay baaba caawa dhexda ugu jiraa soo labisan oo meeshii tagay. Wuxuu kusoo kordha barnaamijyada waad ku maqli doonaa isaga iyo Alphonso Davies, halkaa baa loo badinayaa. Madrid waxay leedahay aniga awooddeeda magaalku jooga, magacayga waa gaday, cunug walba aniga waa soo jiidan karaa, aniga beesalaan soo jiidan karaa, waxaan leeyahay jambaan ku hayaa iyo Ballon d'Or, saas waa kayo. Waana Madrida waxaa la leeyahay waa Madrida seasonkan inaba caadi ahayn ee kooxda ugu difaaca fiican La Liga seasonkan 26 ciyaar marka la ciyaaray, iyagoo weli la dhiilgareeyay la'aanta Courtois iyo Militao oo waqti dheer dhaawacyo ku maqan, yaa David Alaba oo December dhaawac ku maqan ilaa hadda, goolhayayaal kala duwan oo runtii uunan haysan oo marwalba isla dhaafsiinayo, yaa hal gool xataa toos ma qabo, asagoo weliba difaaciisa damba maalin kasta aan joogto ahayn, haddana waxa weeyaan kooxdiisa Ancelotti kooxda ugu difaacashada fiican La Liga. Jude Bellingham waxaa leeyahay waa wiil loo dhalay inuu ciyaaro Real Madrid, waxaa midaa qaba legendkii weynaa ee Raul Gonzalez. Wararka waxaa sidoo kale arkayay Manchester inay doonatay oo Sir Jim Ratcliffe uu doontay Zidane. Saacadii waxaa la sheegay inuu mar hore diyaarinayo Sir Jimmy bedelka Ten Hag. Marka imika waxay warku sheegayaan Zidane ayuu doontay. Zidane hadda waa ninka saddex Champions League xiga qaaday weeyaan. Ninkaas kabtiisa lama gashan karo. Champions League aan qaadi kulahaa, aan labaysto kulahaa, aan saddexaysto kulahaa, kabtaas meel gashan karaa, kabtaas ka weyn waa. Waa ninka intaas sameeyey, laakiin kadib shaqada Madrid ka tegay, kusoo haddana waqtigiisa halkaas laba La Liga xataa Madrid la qaaday runtii. Ya asagoo ayaantan Bagamundo weeyaan tan iyo markuu xilka ka tegay Madrid 2021, saacadii gudub wuxuu lahaa waa daalay inaan shaqooyin kusoo laabtaan rabaa. Marka isaga lasoo bardhigay Ten Hag, Zidane hadda kabtiisa lama gashan karo. Waa ninka laba league qaaday, Champions League saddex qaaday, Spanish Super Cup laba jeer qaaday, UEFA Super Cup laba jeer qaaday, Carabao Cup laba jeer qaaday. Ten Hagna horyaalka Ajax, horyaalka Holland la isdaldalay iyo Dutch Cup-ka iyo Manchester oo halkii hore cup la qaaday, isku kab maaha marka labada nin. Marka Zidane saacadii ugu dambeeyay wuxuu yiri yaa wax walba waa suurtagal inaan tababarnimada kusoo laabto. Waa u xiisi u leeyahay kursiga tababarayaasha. Brighton saacadii ugu dambeeyay waxaa la sheegay inuu si xun kaga dhaawacmay ninkii maalin taakalkii wuxuu maalin laweyd Mitoma, inta kale season uu ka maqnaanayo. Marka ayaantan Brighton waa la gaadi karaa, canugii Faraqa waa dhaawacmay. Ninkii waxaan arkayay Aguero oo mar dhaweyd ciyaaruhu ka fariistay baa iminku ciyaaraha dib ugu soo laaban karaa le runtii. Toddobaadkan wuxuu la tababaran doonaa kooxdiisa reer Argentina Independiente. Wuxuu qiimeynayaa le runtii ninkan inuu dib ugu soo laaban kara ciyaaraha. Ninkan markuu Barca ku biiray wadna xanuun baa ku dhacay, waxaa la yiri Banoonigan ha ku soo laaban, Banoonigan ha ku soo laaban, asaa ku dili kara baa la runtii. Ya marka laakiin dadaa marka ka waxay leeyihiin soo laaba, soo laaba loo macnaa meel lagu wado ma taqaanaahe, ya markii meel lagu wado waa la yaqaanaa. Ninkan Banoonigan ha ku soo laaban la yiri, waan hadda ku soo laaban la yiri. Macnaa Tevez baa dalbaday, Carlos Tevez Argentina wada ay yihiin, Tevez kooxdaas tababar u yahay. Marka maalin wuxuu sheegay Tevez inuu gacmo furan kusoo dhaweynaya saaxiibkiis xataa hadduu 10 ilaa 15 daqiiqo xataa ciyaarayo. Marka uu istijaabin doona leeyahay ninkii Aguero ahaa maalmaha soo socda. Saaxiibkiisa Messina waa ninka gool dhalinaya tan iyo 2005 ilaa 2004, kadib todobaadkan gool ku dhalay runtii. Ninkii Van Dijk ahaa 2 sano ka hor Chelsea ku garaacay Liga Cup-ka, sidoo kale maalmo kadib way ku garaaceen. Labadaas kulanba waxay ku soo dhamaadeen waqtiga caadiga gool la'aan. Labadaas kulanna Van Dijk baa la siiyey xidig ugu fiican ciyaarta. Van Dijk in la siiyo xidig ugu fiican ciyaarta wax weyn maba noqonayso. Van Dijk waa ninkii ku dhawaadeen Ballon d'Or la siiyay tani Fabio Cannavaro. Van Dijk 7 dhibcood bis buu u jirsaday Messi. Marka war waa ninkii Messi 7 dhibcood, 7 dhibboonto u jirsaday waa Ballon d'Or looga qaaday. Ninkan nin ciyaar gala ma aha, laakiin qolyahaas dhan oo tiim dhan weyn Van Dijk soo dirsanaya ka war. Nin leh oo difaac joogo banooni lasoo gamay gamay Fabio Cannavaro isku miyaa ninkan? Fabio Cannavaro World Cup baa la qaaday. Marka ninkan ninkii intaas ku dhawaaday weeyaan ninka kayo, taasna waa taa. Saacad gudoomiye kale baa hadlay, wuxuu yiri mucjiso baan u baahanay inaan ciyaartooyga badan ee naga maqan aanu helno. Dhowr ciyaartooy Liverpool ka maqan mar dhow Manchester la ciyaarayaan maalmaha soo socda 10-ka bisha Maarso. Alcantara wuxuu sheegay ma garano ninkaas goortuu soo laabanayo, marka kaas lama helayo yiri. Gravenberch buu ka hadlay, ugu yaraan laba ciyaar soo socota ugu yaraan wuu seegaya. Ma ninka birta ku booday laba la seegaya, maxay ahayd kuwan Liverpool daawada haysa, maxay tahay ayaantan? Maxamed Salah waxay dhaheen maalmood Afrika soo tag, si fiican kuu daaweyn hore ka soo celiyeen, walow dhaawacmay isaga xataa maanta xayeysiinta Pepsi ayaa lagu arkay isagoo ordaya. Mar Maxamed Salah oo lugihiisa ku orday waxaa la yiri ciyaarta Nottingham Forest toddobaadka waa diyaar.
Wuxuuna imaanshihiisa imaan doonaa. Klopp ma hadlin, laakiin xayeysiinta maanta soo ordaya la arkay BBC-ga. Marka waxaa la saadaalinaya Maxamed Salah uu fit yahay already. Sidoo kale ciyaarta tan ku xigtana Man City weeyaan 10-ka Maarso, walow ay rag kale ka maqeen kooxdu, imaanshihiisa isaga muhiim bay u tahay. Laga wax maqnaanaya Alisson, Arnold, Diogo Jota, Curtis Jones. Liverpool dhaawac waa gool, laakiin meel kasta loo maro, laakiin waa nuucsan la'dahay. Daniel De Rossi baa tan markii Mourinho lagu bedelay shuqulaynaya. Lixdii ciyaar ugu dambeeyay Roma, Jose Mourinho shan dhibcood bis buu keenay. Laakiin Daniel De Rossi lixdii ciyaar ugu horeeyay uu Roma watay, lixdaas ciyaarood 15 dhibcood buu keenay. Marka nin dhiiga meesha yimaada baa la ilin weligiiba Jalros buu ahaa. Dybala oo isna 10-kii ciyaar lasoo dhaafay Serie A aad u kacsan, sagaal gool buu dhaliyay. Marka loo eego sideediisa ciyaar ugu horeysay kan uu laba gool dhaliyay runtii. Waxaa halkan sidoo kale ugu muhiimsan ciyaaraha sanadkan waxay sanad xun u tahay kooxaha sanadkii hore horyaalada qaaday. Fiiri Barcelona kale sanadkii hore La Liga, Bayern Munich sanadkii hore qaaday Bundesliga, sanadkan weerar haysta Leverkusen ku kacsan. Xavi sanadkii hore Barcelona ku qaaday, sanadkan xaalkooda galab galab waa. Napoli sanadkii horyaalka hore qaaday, 20 wax badan laga saraa dhibcaha, oo waa kooxda ugu xumayd Serie A muddo 60 sano ah. Haye fiiri hadda Bayern Munich labaad ay joogtaa, Barcelona saddexaad ay joogtaa, Napoli sagaalaad ay joogtaa. Marka Brunigan calaawo gooyaan kooxihii waa wareer runtii. Waxaan kaloon arkayaa oo Bruni ka mid ah runtii isla Barcelona waxay warku sheegayaan in David de Gea ay doonayaan goolhayaha labaad ay ka dhigtaan. Xilli wararku ay taasi sheegayaan in Mundo Deportivo ay leedahay ninkan Sacuudiga kooxiisa doondoonaya Stergen. Haddana ninkan oo 17 ciyaar xagagan dhaawac ku seegay, waxay rabaan baa leeyahay inay back up ugu dhigtaan ama goolhayaha ugu dhigtaan De Gea oo isagana Bayern Munich hatan markuu Manchester ka tagay runtii waa ninka Manchester 12 sano soo joogo. Marka goolhayaha labaad beena ma lagu aamini kara meesha. Marka Manchester goolhayahoodii Barcelona baa u socotaa inay qaadato. Baryahana Spain buu joogay, Janis buu ka gaaday Athletic, Real iyo Barcelona. Marka baa shaqaynaysaa leeyahay. Manchester macalinkeeda uu hadlay bari Antony ku kacsan yahay maalmood wuxuu mataqaanaa Antony Ashman yiri waa sababta u safin la'ahay. Maantana marka labaad wuxuu yiri aniga waqti dheeraan Antony u hiilin la wuri, macnaha waan garabkiisa istaagsanaa, waana garanaya awooduu leeyahay, laakiin hadda waxaan leeyahay hadda janiskaaga soo saar aan leeyahay aniga intaan kadib maleega yeela uu leeyahay, macnaha inaan maalinkaas Antony garab taagnaado. Marka waqti dheer baan Antony aniga u hiilinaya wuri, macnaha taas waa taa. Maguire ninkii ahaa available maaha todobaadka ma ciyaara leeyahay, wuxuu yiri Varane. Marka Maguire todobaadka ma ciyaara ciyaarta Nottingham Forest. Varane iyo Bruno Fernandes waa FA Cup-ka moogtahay ina shiga ku jiro uu leeyahay tababaruhu. Casemiro qudhiisu waa diyaar, saasuu yiri. Sidoo kale wuxuu yiri wiilasheedu waxay u baahan yihiin waqti iyo in waa aaminsana wiilasheedu leeyahay Ten Hag waqti ay u baahan yihiin. Waa kooxda shantii ciyaar soo dhaaf 100 shoot lagu tuuray, waa naftaa ka dhacday, yaa gamoo lagu dilay. Ninkaana mataqaana 50 sano jirka waxaa la yidhahdaa Kushui Mura, 50 sano jiraa, todobaadkan u dabaaldegay. Waa ninka waayihiisa ciyaaraha kasoo bilaabay 1986-dii. Aniga ma dhalan, reer 91 ahay aniga, Maxamed Siyaad Barre agtiisaan ahay. Ya dhalin dhafoor ku taala la yiri, waxba ha guryamin. Soomaaliya da'da waa isku foorjeysaa. Aniga berigaas ma dhalan, berigaas anigii ninka hortay ciyaaray 86-dii ciyaaray aa weli ciyaaroy. Ana maxaan dhawayaa yaa qay waa duqoobay, yaa qay 30 aan jiraa iyo 2 sano iyo 31 sano aan jiraan taaganahay. Indhayarta waa naga fiican yihiin. Soo indhayarta habka wax u cunaan, bariis oo biyo ka daadanay cunaayin, biyo biyo ah, baast biyo biyo cunayaan, hilib biyaha ka daadanay cunayaan. Adina saliid weyn ku shubanay, cadee isaga buuxinay, Lukaku iska dhigay, saas waaye. Ya ninkan marka 86-dii waayihiisa professionalka ciyaaraha bilaabay ilaa hadda wuu ciyaaro wuri ka war 15 koox uu marayaa. Idinkana saacadan biraa wadatay ilmahayni oo gadaashiis dhashtay waxaa taaganahay simaan haysanaa, waa duqownay. Cuntada iska saaxa, borshan uu isticmaalaa yaryaraysta. Yaa nin walba waxaa maqli jiray fuli xantiisa maba qof kasta wixii dhibaayo maalin kusoo celinaa. Anaa ku dhibtoosan bahashan islaalinta marka aan naftii xataa isku dhiirigelinayo YouTube-ka markaan ka hadlayo saacateyska oo idinku soo gamaayo, ana xataa iscaananayo macnaa habeenkan idin isku caateyn idinku cacaayo yiraahdo, khaykhayliyo yiraahdo, saasaa la yeelaan yiraahdo, naftu waa isbuuc waa toosinaa bahasha, haddana isbuuc kale haddana soo celisan isbuuc toosi weeyaan. Mararka qaar markaad rabto inaad loo samayso amaad health ku dhex jirto, kuwa wax fiican ayaa la daawadaa oo ku aadan waxyaabaha noocaas. Kuwa wax cunaa dhan ba ha raadsanin, sida nin anigoo kale marka oo badarka caynayo oo kale, war saas looma cuno, war saas la yeela la raadsaa. Anaa hataa dhiirigelinta u baahanahay. Wuxuu kusoo kordha nabadgelyo.